Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in magaalada Muqdisho 24-kii saacee lasoo dhaafay 100 qof ay ugu dhinteen cudurka coronavirus? Faahfaahinna ka soo baxaya toogasho ka dhacday masjid ku yaala Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno kale. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga baaray cudurka COVID-19 xilli uu wajahayo halis caafimaada. Sagaal ruux oo cudurka coronavirus ugu geeriyootay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinacyo kale ku eedeysay dadkii ku dhintay isbitaalkaasi. Xildhibaan Mahad Salaad oo xog xasaasiya ka soo bandhigay sababtay usii kordhayso tirada dhimashada cudurka coronavirus ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo qirtay in dad rayid ah uu ku laayay duqaymo ka dhacay Soomaaliya. Iyo maxaa ka cusub xaaladda hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Maxaa ka jira in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay 100 qof Muqdisho ugu dhinteen COVID-19? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhowaad 100 qof cudurka coronavirus ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sagaalkii qof ay dowladdu shaacisay ee ku geeriyootay isbitaalka Martiini ay u dhinteen oksijiin la-aan, kadib markii ay tagtay korontadii oo u damay mashiinka neefta siinaya dadkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka si weyn ugu dhaliilay arrintaas, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in dowladdu matoorkayda ah cisbitaalka ay geen weysay. Ilaa xog ogaal ah waxay ii xaqiijiyeen in ku dhowaad 100 qof ay shalay ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho ku geeriyoodeen. Dadka intooda badan waxay u dhinteen fayraska COVID-19. Sagaal ka mid a dadkaas oon qaarkood aqaano waxay ku geeriyoodeen isbitaalka Martiini kadib markii korontadu ay ka tagtay, mashiinadii oksijiinka siinayana ay istaageen. Mas-uuliyad darro iyo tacaddi ka weyn ma jiro in dowladdu ay matoorkeeda ah cisbitaalka geen weyso, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga ugu qayladhaanta badan mucaaradka ina Cabdishakuur ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay isku tashadaan, maadaama xaaladdu ay kasii darayso, dowlad dadka wax taraysana aysan jirin, waa siduu hadalku dhigay. Janalka Dabagalka Wararka ayaa la xiriiray xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaanu wax ka weydiinay 100-ka qof ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay inay ku geeriyoodeen Muqdisho, waxaanay sheegeen in xogtaasi aysan ahayn wakhtigan. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay masjid ku yaala Muqdisho hortiisa. Wararkan ka helayno degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in koox hubaysan ay degmadaas ku dishay sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Dilka ayaa sarkaalka loogu geystay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan xilli uu ka soo baxay masaajid aan sidaas kaga fogeyn xaafadiisa. Magaca marxuumka la dilay waxaa lagu sheegay Nuurgaab, waxaanay kooxdii dishay ay kala kulantay iska caabin kooban maadaama uu hubeysnaa, sida janalka Dabagalka Wararka ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda uu dilka ka dhacay ee jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan, waxaanay halkaas ka bilaabeen baaritaano dad badan lagu soo qabqabtay, waxaana ilaa iyo hadda xaafaddaas ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska. Ma jirto cid lagu tuhmayo dilka sarkaalkaas oo la sheegay in lasoo qabtay. Dadka xaafaddaas ayaa soo sheegaya in ciidamadu ay hal goob isugu geeyeen dhammaan dhallinyaradii xaafadda.
Geesta kalena, Cabdimaalig Coldoon ayaa laga baaray cudurka coronavirus xilli uu wajahayo halis caafimaad. Wararkan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu sameeyey baaris la xiriirta cudurka dunida faraha baan ku haya ee COVID-19. Wariye Coldoon ayaa maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay in xaalad caafimaad oo halisa uu ku wajahayo gudaha xabsiga uu ku xiran yahay, kadib markii lagu arkay calaamado ka mid ah kuwa lagu aqoonsado cudurka coronavirus. Coldoon ayaa la ildarnaa qufac badan iyo cuno xanuun, midaas oo sare u qaaday shakiga la xiriira in Coldoon uu xabsiga ugu gudbay cudurka sida xowliga ah u faafa ee corona. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qaaday wariye Coldoon dheecaanadiisa si loo soo baaro oo loo xaqiijiyo inuu qabo cudurka astaamihiisa uu leeyahay iyo in kale. Inkasta aysan weli si rasmi u caddayn inuu qabo wariye Coldoon cudurka coronavirus, haddana waxaa laga deerinayaa suurtagalnimada in xabsiga uu kusii faafi karo cudurkani, maadaama aysan jirin ka hortag iyo u diyaargarow dhanka maxaabiista ah. Janaalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, waxaan haatan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xubno kale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaasha maxkamadaha rayidka ee dalka 3 cisho ka hor, sida ay Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen ilo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa kala ah Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Shaqo joojintan lagu sameeyey xubnahan ayaa waxa ay timid kadib markii khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhexgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo keentay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe uu shaqo joojin ku sameeyo Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Khilaafka labada mas-uul ayaa soo jiitamaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxa uuna sababay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir lagu sameeyo shaqo joojin lana magacaabo mid kumeel gaar ah, inkastoo uusan u hogaansamin shaqo joojintaasi lagu sameeyey. Sidoo kale, wararka ay helayso Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in khilaafka labada mas-uul uu salka ku hayo muran ka dhashay arrimo lacageed iyo laba qof oo ka tirsan shaqaalaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mid ka mid a loo xiray eedo musuq maasuq ah, midna loo xiray amar diido, kuwaas oo midkood ay qaraawo dhow yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Tani ayaa u muuqata in uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la ogeyn sababta rasmiga ay ka dambeysay in madaxweynaha uu qaato go'aanka ku aadan in saddexda mas-uul uu shaqo joojin ku sameeyo. Laakiin waxay dadka qaar su-aala iska weydiinayaan sababta keentay in Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, isagana lagu sameeyo shaqo joojin iyo weliba inuu qayb ka yahay khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul. Khuburada sharciga ayaana u arka go'aanka madaxweynaha ee shaqo joojinta saddexdan mas-uul xaal dastuuri ah, maadaama si aada muran uga taagnaa awoodda uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u leeyahay in uu shaqada kaga joojiyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhinacyo kale ayay ku eedeysay dadkaasi ku dhintay cisbitalka Martiini. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in habeen hore oo keliya ee sagaal qof ku geeriyoodeen cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho, oo ah halka lagu hayo dadka qaba cudurka COVID-19. Qoraal ee wasaaradda soo dhigtay barteeda Facebook ayay ku tiri: "Waxaan tacsi tiraanyale u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen sagaalkan bukaan, kuwaasi oo habeen hore ku geeriyooday cisbitalka Martiini." Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda ayaa Dabagalka Wararka waxay u sheegeen in dadkan ay iskugu jiraan kuwo hore cisbitalka loo jiifiyey oo la xaqiijiyey inay qabaan COVID-19 iyo kuwo iyaga oo garaab ah laga keenay cisbitaalada gaarka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhinteen iyaga oo aan weli la baarin balse qabay astaamaha cudurkan. Ugu yaraan saddex ka mid ah dadkan ayaa habeen hore la keenay cisbitalka, isla waqtigaas ayayna ku geeriyoodeen gudaha cisbitalka Martiini. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dadkaasi ku geeriyooday cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna wasaaraddu eedeen culus u jeedisay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ayaa qoraalka ay soo saarta ku sheegtay in hal qof oo ka mid ah sagaalkaasi bukaan ay ku geeriyoodeen cisbitaalka Martiini uu qabay xanuunka COVID-19, halka qof ka mid ahaana la xaqiijiyey in uusan qabinba xanuunkaasi. Toddobada qof ee kale ayay wasaaraddu sheegtay in laga baaray cudurkan, hase yeeshee ay geeriyoodeen ka hor intii aysan soo bixin natiijada baaritaankooda. Qoraalka wasaaradda ayaa dhinaca kale cisbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho ku eedeeyey in ay sabab u ahaayeen dadkii halkaasi ku geeriyooday. Bukaanada cisbitaalka Martiini ku geeriyooday dhammaan waxay ahaayeen bukaano waqti dheer lagu hayay cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo la keenay cisbitaalka Martiini markii ay xaaladoodu adkaatay, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fowsiya Abikar Nuur ayaana maamulayaasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay fartay in bukaanada lagu arko astaamaha COVID-19 ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gudbiyaan xarumaha caafimaad ee loogu talagalay la tacaalida dadka uu haleelo fayraska corona, si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Tiradan ayaana ah tii ugu badneed ee dad 24 sac gudahooda cudurka coronavirus ugu geeriyoodaan cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa xog ka bixiyey sababta dishay sagaalkii qof ee ku dhinteen cisbitaalka Martiini. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dadkii ku geeriyooday cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ee sagaalka qof ee ahaayeen ay u dhinteen dayac iyo daryeel la-aan ka jirta cisbitaalka. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Dayacaadda iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaalka Martiini yaan dusha laga saarin cisbitaalada gaarka loo leeyahay." Wasaaradda caafimaadka ayaa soo saarta digniin ee u jeedisay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo lagu daray in dadka qaba ama uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee xilli hore usoo gudbiyaan cisbitaalka Martiini. Hase yeeshee, Mahad Salaad ayaa yidhi: Sagaalka qofood ee wasaaradda caafimaadku ku sheegtay in ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 ay ku dhinteen cisbitaalka Martiini, waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhegtay kadib markii uu shaqeyn waayey mashiinkii oksijiinka ahaa ee bukaanada neefta siinayay. Sababta mashiinadu u shaqeyn waayeen ayaana lagu sheegay, buu yidhi, in cisbitaalka korontadu ka tagtay ayna ka maqneed muddo saacad ah. Waxa uu intaasi ku daray: "Haddaba su-aashu waxay tahay, dayacaadda iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaalka Martiini, sababteedana ay leedahay wasaaradda caafimaadka, ma lagu eedeyn karaa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ehlada dadkooda xanuunkan qabaan ee daryeel caafimaad badeen, iyaga oo ka cabsi qaba dayaca iyo daryeel la-aanta ka jirta cisbitaalka Martiini?" Mahad Salaad ayaana intaasi ku daray inuu ugu baaqayo xukuumadda in ay xil gaara iska saarto badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed, shaqadeeduna aysan noqon isku sawir iyo shirar jaraa'id oo maalin walba la qabto. Isla wararkii la xiriira coronavirus ee Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaayo, wariye caan ah ayaana shaaciyey in laga helay cudurkaasi. Wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa oo ka mid ah wariyaasha uu shaqeeya warbaahinta dowladda iyo soo saaraha barnaamijka Guungaar ayaa shaaciyey in laga helay cudurka coronavirus. "Inkastoo aanan wax calaamadaha isku arkin, haddana waxaan ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee laga helay COVID-19 kadib baaritaan la igu sameeyey," ayuu yiri wariyahan qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Wariyaha ayaana la xasuustaa in uu booqday cisbitaalka Digfeer, isagoo gudaha u galay cisbitaalkan si uu u booqdo wariye ka tirsanaa warbaahinta dowladda. Tallaabadaasi ayaana si weyn loogu cambaareeyey, iyadoo ay raaligelin ka bixiyeen madaxda wasaaradda caafimaadka. Cabdicasiis ayaana cambaareetan kadib shaaciyey inuu gurigiisa isku karantiilay, waxaana ugu dambeyn uu shaaciyey in uu ka mid noqday dadka u dhiban cudurkan ee Soomaaliya oo kusii kordhaya. Waxaana isi sii tiraya tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Haatana guud ahaan Soomaaliya waxaa la sheegayaa in tirada dadku uu soo ritay ay kor u dhaaftay 480 ruux. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Maraykankana waxa uu qirtay dad rayid ah in ay ku geeriyoodeen duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka uu qaabilsan Afrika ee Africom ayaa soo saaray warbixin 3 bilo ah oo loogu talagalay in si hufan loo baaro wararka sheegaya in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha ay ciidamada Maraykanka fuliyeen lagula dagaalamo kooxaha xagjirka ah.
Warbixintan ayaa Africom ku qiratay in weerar Soomaaliya ka dhacay 23-kii Febraayo 2019-kii lagu dilay laba qof oo rayid ah, islamarkaasna lagu dhaawacay saddex qof oo kale, taasi oo sheegeen in ay aada uga xun yihiin. Stephen J Townsend, taliyaha Africom, ayaana sheegay in warbixinada noocan ah ujeedada laga leeyahay sidii howlgallada ay sameeyaan ay u noqon lahaayeen kuwo hufan, loona yareen lahaa khasaaraha rayidka. Waxa uu sheegay in xogaha la xiriiray in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanka ay ka mid yihiin warbixinada ay soo gudbiyaan ciidamada, dadka rayidka ah ee degan goobaha duqeymaha laga fuliyey iyo baraha bulshada. Waxaan samayn doonaa bisha soo socota website ay leedahay Africom oo dadweynaha u fududeynaya in ay kusoo gudbiyaan xogaha la xiriira duqeymaha Maraykanka, kaasoo ka kooban afka Soomaaliga iyo Carabiga, ayuu yiri taliyaha. Maraykanka ayaana sanadkan sii xoojiyey duqeymaha uu ka wado Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood ay ku dhinteen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Wasiir Beelena waxa uu xubno ka tirsan beesha caalamka la yeeshay shir xasaasiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir dhinaca internetka ah la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka Soomaaliya ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee UK. Shirkan ayaa waxaa labada dhinac uga wada hadleen saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya iyo qodobo kale, sida uu sheegay wasiir Beele. Waxa aan shir ku saabsan saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya la yeeshay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka Soomaaliya ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee UK. Wasiir Beele ayaana uga mahadceliyey dowladda UK sida ay u garab taagan tahay isbedelka maaliyadda iyo dadaalada kale ee Soomaaliya ku caawinayso. Shirkan ayaana waxa uu imaanayaa xilli qayladhaan laga dirayo caqabad dhanka dhaqaalaha cudurka coronavirus ku yeeshay geyga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maxaa ka cusub xaaladda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku adkeysanaya in aysan dalka Kuuriyada Waqooyi ka ogeen wax dhaqdhaqaaqyo ah oo aan caadi ahayn, waxayna taxadar ka muujinayaan wararka sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu xanuunsan yahay. Wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed oo ah qof qaabilsan la macaamilka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dowladiisa ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh ay ugu sheegi karto in aysan haynin wax astaamo ah oo muujinaya xaaladda aan caadi ahayn oo ka jirta Kuuriyada Waqooyi. Wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu ku guuldareystay in uu 15-ka Abriil ka qayb galo munaasabad muhiim ahayd oo ka dhacaysa dalkaasi, laguna arko goobaha dadweynaha wixii markaasi ka dambeeyey. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed qaarkood ayaa toddobaadkii tagay wariyeen in Kim lagu sameeyey qaliin wadnaha ah ama uu ku jiro go'doon uu iskaga ilaalinayo cudurka COVID-19. Hase yeeshee, wasiirka mideynta Kuuriyada Koonfureed ayaa shaki geliyey wararka la xiriira qaliinkan, isagoo ku dooday in cisbitaalka la xusay in uusanba lahayn awood uu ku sameeyo qaliin noocaas ah. Sidoo kale, sargaal hore uga tirsanaa sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, haddana ah xubin ka tirsan guddiga sirdoonka ee baarlamanka, ayaa sheegay in ay aad u yar tahay suurtagalnimada in Kim Jong Un uu xanuunsan yahay uuna sameyn doono soo laabasho la yaab leh dhowaan. Mowqifka dowladeena waa adag yahay. Kim Jong Un waa uu nool yahay, waana caafimaad qabaa. Wuxuu ku sugnaa Wonsan tan iyo 13-kii Abriil, mana jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo shaki muujinaya oo aan ogaanay. Waxaa sidaas yiri la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale, ilwareedyo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa u sheegay Reuters in Kim Jong Un uu nool yahay, dhowaana uu soo muuqan doono. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.